Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Cabdiqani Cosoble ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgal qorshaysan ka sameeyay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska 1da Luuliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka dhacayay dalka Spain. Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo magacaabay garab ka mid ah ONLF iyo sidoo kaleeta garab kale oo si toos ah uga hor yimid. Dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan Falastiiniyiin ku dhintay duqeymo ay geysatay Israa'iil. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, sida uu ku waramayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan oo xilligaasi dhaqdhaqaaq ay ka wadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal ayaa halkaas ka dhacay waa berigii hore ee Saaki, waxaana dagaalkaasi ciidamada deegaanku ay sheegeen inay ku guuleysteen bartilmaameedkii dagaalka ay u galeen. Dagaalgelyaha ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ee aagga degmada Aboorey ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gurmad ay ka heleen, isla markaana hadda ay ku sugan yihiin afaafka hore ee deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay inay diidan yihiin dhaqdhaqaaq iyo Al-Shabaab dhul hor isku fidiyaan, taasi oo uu sheegay inay caqabad badan abuuri doonto.
Waa mahadsan tahay. Waan umahad celinayaa Hiiraan Weyn qaab quruxda badan ee mataqaana ay howlgalka deegaanka ay ula socoto. New saaka ciidamada deegaanka Aboorey ayaa weerar qaaday, weynay waxayna la kulmeen ciidamadii mataqaanaa oo cadowga ahaa oo mataqaanaa kasoo kacaysamay Aboorey xigto oo dhankaas iyo soo aaday Xawaal Qafaal. Wayna ka hor tageen, dagaal ayaana ku dhex mara halkaas, waana ka guuleysanay oo mataqaana waxaan ku celinay mataqaana halkii kasoo baxeen markii horeeto oo Aboorey ahayd. Weerarka 2 saac oo dhacay oo saakay annaga ciidanka deegaanka aan qaadnay, ciidamo ilaalo ah oo la diray ayaana mataqaanaa oo indho hore ahay ayaa la kulmay iyagoo dana soo baxayo. Marka ciidankayniyo markii hore gaafarigu baxay iyo ayagii yaa iska hor imaaday. Markii aan halkaas ku aragnayna ciidamo kaloo macasiida ah aan wacanay oo isla annaga ah, halkiina xoog ayaan ku saarnay, waana ku celinay magaalada magarat iyo galkii kasoo baxeen. Wax badan uma jiro. Waxa uu ka dhacay dagaalku Xawaal Qafaal, Xawaal Qafaal oo mataqaanaa oo dagaalku ka dhacay, waana u muuqataa Aboorey. Waana haddana waxaan kaala hadli hayaa waadiga Aboorey kaala hadli hayaa, waana ku celinay xaruntaan uga soo laabanay. Ciddii yaqaanaa taqaana xarunta oo marka hore oo xarunta jaamacadda ayaan ku celinay, waana ka guuleysanay. Baktigooda iyo jiitiinkoodana sii yaallo, wax anagana sogaar xaggeena ma jiraan magarat. Waa su-aal fiican. Waxay u dhaqaaqayeen dhinaca Buulo Barde u dhaqaaqayeen ama Galboocaale, dhinacaasay u socdeen, waana ka hor tagnay, halkooda ayaana ku celinay. Nimankaanuna waa niman mataqaanaa dhagar badan, dhinacyo badan iyo dhinacyo ka baxaan. Mar kastaba waa lagu celiyaa, her iyo habeen waa la kor taagan yahay, waana lagu celiyaa. Xilliga hadda kula hadlaana waa noo muuqataa mataqaanaa tuuladu wax dhaqdhaqaaqa oo mataqaanaa ay dhinacaas u bixi karaan haba yaratee ma jiraan magarat. Waa su-aal fiican. Horta meesha waxay ku joogaan waa macnaha waa niman maslacaari ah, waa niman mataqaanaa meesha oo ku tabar yar. Waxaana filaynaa maalmaha soo socda, saacadaha soo socda inaan macnaha laga saaro. Haddana abaabul ayaan deegaanka ka wadnaa inaan ka guuleysano oon dagaal ku qaadno, waana ka guuleysana insha Allahu tacaala.
Waa niman cadow ah, waa niman arxlaawayaal ah, waa niman dalka iyo diinta iyo deegaanka kusoo duulay. Waxaana rajaynaynaa saacadaha soo aadan inaan weerar ku qaadno. Haddana waaba dagaalku waaba noo socdaa oo hadda waaba noo muuqataa tuulada xarunta duleedkan kala hadlahaya, deerka xarunta banaankan kala hadlahaya, ma garat. Laftigooda jagtaa lagu hayaa, kor way u baxeen shalay, laakiin waa lasoo celiyey. Ciidamo kaloo mataqaanaa joogo meesha la yidhahdo Xabeeble iyo meesha la yidhaahdo jooga ayaa soo celiyey, waana lagu soo celiyey, Soomaali laga soo hoobiyey. Nimankaanu meeshaas siday goodoon ku yihiin, wax hadda dhaqdhaqaaq oo kaloo macnaha uma karaana ma jiraan. Intaan annagaa ka joogno, xaggana ciidan kale ka joogo. Nimankaan adduunka inta joogaan annagaa la xisaabtamayna, qarna ilahi la xisaabtama, ma garat. Horta waxaa la yidhaha muruqteedii falantaa. Annaga waxaan rajaynaynaa inaan mar walba waxaan u taaganahay her iyo habeen aan u taaganahay inaan ka saarno. Waan haddaan xilligaan ka saaraynana waan kuu sheegayo, hadda saacadan aan hor taaganaba hataa ina caawan u qaato ma malayn maayo inaan cawada toos uga laaba laga yaabaa oon ka guulaysano. Goor dhowna waxaan kasoo hadli doonaa gudaha magaalada, aan kala soo hadli doonaa insha Allah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xuska 1da Luuliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay ku waramayso Shukri Baryara Maxamuud.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ku aadan xuska 65 sano guurada maalinta xorriyadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 1da Luulyo. Madaxweynaha ayaa ubax dhigista ku muujiyay xusuusta halgamayaashii naftooda u huray xornimada dalka iyo mideynta gobolada waqooyi iyo koonfureed ee markaasi sanadkii 1960kii. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabada qaran, isaga oo xusay muhiimadda midnimada, wadaniyadda iyo ilaalinta madax banaanida dalka. Madaxweynaha waxaa ubax dhigista ku heliyay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan oo cutubyo ka tirsan booliska Soomaaliyeed salaan sharaf uga qaaday madaxweynaha. Intaa kadib madaxweynaha ayaa ka qayb galay dhoolatus military oo lagu muujinayay awoodaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhoolatuska ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal, diyaarado dagaal iyo hub casri ah, taasoo muujinaysa horumarinta la taaban karo ee lagu sameeyay ciidamada qalabka sida iyo tayeyntoodaba. Munaasabada qaran ayaa ahayd mid si weyn looga dareemay guud ahaan caasimadda iyo gobolada dalka, iyadoo xambaarsan xasuus qaran, halganka iyo sidoo kale rajada ummadda Soomaaliyeed. Xuskan taariikhiga ah ayaa ah mid milgo iyo xusuus gaar ah u leh ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna muujinayaa halgankii geesinimada lahaa ee ay shacabka Soomaaliyeed usoo galeen xornimada iyo midnimada dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shir ka dhacayay dalka Spain. Rooda Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinayso.
Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galaya shir caalami ah oo lagu qabanayo dalka Isbayn. Shirkani oo 10kii sanaba mar la qabto ayaa diiradda lagu saarayaa dib u eegista iyo hagaajinta qaab dhismeedka maalgelinta horumarinta caalamka, iyada oo la doonayo hannaan cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo fududeynaya dalalka u nugul inay helaan maalgelin la awoodi karo. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadal ka jeediyay madasha ayaa adkeeyay muhiimadda shirka iyo baahida loo qabo isbeddel dhabta ah oo lagu xaqiijinayo nidaamka maaliyadeed ee caalamka oo si hufan ugu adeegaya dalalka u nugul. Waxa uuna sidoo kale iftiimiyay xaaladda Soomaaliya, guulaha ay ka gaartay dib u eegista iyo dadaallada joogtada ah ee dhaqaalaha iyo xasilloonida loo dhan yahay. Saalax Axmed Jaamac, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii ku baaqay in la taageero dalalka u nugul si ay u helaan maalgelin ku habboon oo waxtar leh, iyada oo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah, isla markaana la xoojinayo matalaadda ka go'an qaadashada nidaamka maaliyadeed ee caalamka.
Cabdikariin Qalbi Dhagax oo loo magacaabay garab ka mid ah xisbiga ONLF, halka garab kale ay si toos ah uga horyimideen magacaabistiisa. Cabdiyare ayaa soo koobaya warkan.
Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa magaalada Jigjiga loogu doortay hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeenya ONLF, isaga oo madax ka noqonaya garab ka mid ah jabhadda oo taageersan wada shaqeynta dowladda dhexe Itoobiya. Dhanka kalena, garabka kale ee mucaaradka dowladda ee ka howlgala dibadda ayaa si cad u diiday doorashadiisa. Qalbi Dhagax ayaa lagu doortay shirweyne maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jigjiga, kaasi oo uu abaabulay garabka ONLF ee taageersan dowladda Itoobiya. Hase ahaatee, garabka mucaaradka ee hogaamiyo Cabdikariin Sheekh Maxamed Mahdi, garabka dibadjoogga ayaa ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay si toos ah uga shaqeyneyso burburinta ONLF, waxaana ay sheegeen in qorshaha iyo wadajirka Ee abaabulan ee xisbiga Barwaaqa iyo Guddiga Doorashooyinka Qaran ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ujeedadiisu ay tahay in la kala jebiyo jabhadda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn u taageeray garabka ONLF ee dowladda la shaqeeya, isagoona soo dhaweeyay doorashada Qalbi Dhagax, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay la shaqeynta hoggaanka cusub. Garabka kale ee ONLF ee hogaamiye Gudoomiye Maadey ayaa ku doodaya in dowladda Itoobiya ay ka baxday heshiiskii nabadeed ee lala gaaray sanadii 2018-kii, waxaana sidoo kale dowladdu ku eedeysay in ay waddo qorshayaal cusub oo lagu wiiqayo awoodda ONLF, sida kala qaybin iyo kala carqaladeyn. Madaxweyne Cagjar ayaa waxa uu iska fogeeyay eedeymahaasi, isla markaana ONLF ay tahay xisbi siyaasadeed, waxaana uu intaa ku daray in haddii xisbiyada ay kala qaybsamayaan ama xubno ay u muuqato in xisbigaasi uu guuldareysanayo, waxaana ugu baaqay madaxda ONLF in ay isgarabsadaan. Garabka Gudoomiye Maadey ayaa hore u sheegay inay dib u qaadan doonaan hubka haddii dowladda Itoobiya ay ka cagajiido in ay timaado miiska wadahadalka. Madaxweyne Cagjar ayaa dhankiisa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal, balse aan dhankiisa uusan arkin wax la yiraahdo ama wax lala hadlo, isagoona tilmaamay in doorashadii ka dhacday magaalada Jigjiga ay tahay mid nabad iyo cadaalad ah.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, bal markana dibadda. Ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ku garaacday goob caan ah oo xeeb ku taalo, taas oo ay inta badan isticmaalaan dhaqdhaqaaqayaasha saxafiyiinta iyo sidoo kale dadka deegaanka ee galbeedka Gaza, sida ay sheegtay amaba ay sheegeen dhaqaatiir iyo sidoo kaleeto dad goobjoogayaal ahaa. Kooxaha gurmadka ayaa 20 meyd ah iyo sidoo kale daraasiin dhaawac ah waxay kasoo daadgureeyeen maqaaxida Albaqa oo ah meel ka kooban teendhooyin ku teedsan xeebta. Afhayeen u hadlay difaaca rayidka ee Xamaas ee Gaza ayaana sidaas sheegay. Waxa uu intaasi ku daray in kooxdan gurmadka degdega ah ay weli ay baarayaan god dheer oo uu balmarkaasi qaraxa tagay. Muuqaalo ay dadku u ololeeya arrimaha bini'aadanimada ay soo dhigeen baraha bulshada ayaa u muuqday kuwo muujinaya xilliga gantaal la sheegay in lagu soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil uu ku dhacay goobta. Muuqaalo lagu soo duubay weerarka kadib iyadoo meydadku ay daadsan yihiin dhulka. Maqaaxida Albaqa waxay noqotay meel caan ah oo loogu talagalay suxufiyiinta, dhaqdhaqaaqayaasha iyo sidoo kale shaqaalaha oo bixiso adeeg internet, fadhi iyo sidoo kale goob shaqo oo ku teedsan xeebta ku taala Gaza. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Tan iyo mar kale nabadgelyo.